Waa tahay meeshii Baydhabo ahayd hilfaha ayaa laysu qaaday. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudano, waana war degdega iyo weliba dagaalka qadhaadh ee ka socda halkaas iyo gudaha magaalada Baydhabo. Xogihii u dambeeyey, muuqaaladii u dambeeyey iyo weliba sida ay wax u socdaan iyo waqti xaadirkan aan idinla hadlayo ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Dagaal qadhaadh ayaa ka socda gudaha magaalada Baydhaba. Haddii aad shalay aad naga maqlaseen daafaha magaalada ayuu ka socdaa, maanta isla gudaha ayaa la isla galay. Xaaladuna halkii u adkeed ayay maraysaa, welibana 50-50 way dhaaftay. Bal xogtii u dambeysay ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaa la kala qabsaday gaadiid dagaal, waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Magaalada gudaheeda qaybo ka mid ayaa gacanta lagu dhigay. Xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima ayaan doonaya inaan si toosa aan idinka dabageeyo, iyo weliba halkee ayay ku dambeysay dhaarintii xildhibaanada golaha wakiilada baarlamaanka Koonfur Galbeed oo maanta iyadana loo balansan yahay. Waana 30-ka bisha shanaad 2026-ka. Ha ilaawan halkan inay tahay Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa walaalkiin Dalxa. Saan horeyba walaal idinkula wadaagay, aabbaha idinka muuqda halkan wuu xanuunsanaya, caruurna wuu haystaa. Waxa uu idinka codsanaya inaad soo caawisaan, welibana aad soo gargaartaan. Xaaladuna way ku xuntahay isaga iyo qof kasta oo aan waxaysan. Ilaahay subxaana watacala waxaan uga baryaynaa inuu Alla subxaana watacaala uu u gargaaro. Waa tahay, aynu si toosa u gudagalno, idinkuna mar kale soo dhowaada. Dagaal qadaad ayaa ka socda halkaas iyo gudaha magaalada Baydhabo, kaas oo soo bilowday hiirtii hore ee waaberiga saaka. Ciidamo taabacsan dowlad goboleedkii hore ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan kana amar qaata madaxweyne hore Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa gudaha si toosa ugu galay. Dagaalka ayaa bilowday hiirtii hore ee waaberiga saaka, wuxuuna ahaa weerar jarmaada ah ciidanka taageersan Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ay weerar ku qaadeen magaalada Baydhaba. Isku horimad xoogan ayaa ka dhacay qaybo badan oo ka mid ah magaalada, waxaana la maqlayaa hugunka ama hubka rasaasta waaweyn ama noocyadooda kala duwanba. Taliska qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in uu jebiyey ciidankii weerarka soo qaaday, wuxuuna sheegay in uu gaadiid dagaal ka qabsaday. Afhayeen u hadlay ciidanka madaxweyne Lafta Gareen ayaa isaguna ku nuxnuxsaday inay qabsadeen qaybo ka mid ah magaalada Baydhaba. Halka laysku haysto lagu muransan yahay, annaga gacanta ku hayna, annaga u galnay, ma aha Buurxakama iyo Xudur iyo Waajitoona ee waa magaalada Baydhaba. Intaas oo kun oo ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ayaa ku sugnaa. Waa tahay, aanu si toosa xogteena u gudagalno. Xaaladda magaalada Baydhaba ayaa qasan kadib markii ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ay u daateen, welibana ay gudaha si toosa u galeen. Inta aynan xogta usii gudagelin, halkaas aynu in yar ku hakanno. Haddii aad aragtid ciidamo gudaha u galay magaalada, difaacaas waa lasoo jiiday ama markii horeba difaac meesha ma joogin, sababtoo ah dagaalka magaalo marka la qabsanayo waa in uu bannaanka iyo hareeraheeda waa inuu ka soo bilowdo, kadibna ay ciidamadaas lasoo jiidho lana soo galo. Laakiin ciidamadaasi haddii aysan soo gelin, macnaheedu waxay ka dhigan tahay in dib loo riixay ciidankaas ama la jabiyeyba. Haddaba ciidamadan ayaa gudaha soo galay, sida muuqaalkanba idinka muuqata. Xaafado ka mida xaafadaha ku yaala gudaha magaalada Baydhaba ayay ku dhex baashaalayaan oo ay weliba ka dhex qadaynayaan. Runtii arrintan ayaa filanwaa ku noqotay iyo arrin maskaxdooda ayaa hal mar ka dhex yeedhay rasaas ka dhex dhacasa afaridoodka gudaha magaalada Baydhaba. Afaridood ciddii taqaano way taqaanaa, waa bartamaha ama waa shantaraalka magaalada ayay ka dhex dhacsaa, halkaas oo ay weliba isku haystaan ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan guutada 60aad ee ciidamada xoogga dalka iyo weliba ciidamada taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo sheegay inuu yahay madaxweynaha xaqa ah ee Koonfur Galbeed. Waa tahay, haddii aynu ka yara gudubno, waxaa jira gaadiid dagaal oo la kala qabsaday. Ciidamada guutada 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay sawirka halkan idinka muuqda, welibana sheegay inay gaadhigan ay ka qabsadeen. Hase ahaatee gaadhigan fiiri, gaadhigu waa Cabdibile, laakiin qoriga saaran waa zoo.
Markii aanu baadhnay waxaanu soo ogaanay in gaadhigani haba yaraatee aysan wadan ciidamada Hiirti Waaberi ee saaka weerarka tooska ah ku soo qaaday gudaha magaalada Baydhaba. Saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood iyo badh ciidamada soo galay gudaha magaalada Baydhaba efenteri ahaan ayay ku soo galeen. Gaadhi Cabdibile ah oo qori zuug ah uu saaran yahayna haba yaraatee ma aysan wadan. Waxaanu soo ogaanay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya laftigoodu ay iska leeyihiin gaadhigan, kadibna birta hore ama candhada hore ee labada taayire hore isu haysaa ayaa ka jabtay. Isku soo wada duuduub, xaaladda magaalada Baydhabo mid la saadalin karo ma aha. Waa tahay, isla dhinaca kalena maanta waxaa loo balansan yahay in la dhaariyo xildhibaanada golaha baarlamaanka ayay maanta dowladda federaalka Soomaaliya ayay dabacsaneed, iyada oo weliba naloo sheegay in la doonayo in laga soo hormariyo xilligeeda, xataa doorashada xilligii loogu talagalay ayaa la yidhi waa laga soo hormarinaya. Haddaba ma jirto warar rasmi ah oo toosa oo weliba ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, weliba laba xog ay soo kala baxeen, xogna ay ka soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya, xogna ay ka soo baxday saraakiisha iyo weliba afhayeenkii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa iyaguna hadlay, welibana ka hadlay dagaal ka socda halkaasi gudaha magaalada Baydhaba. Aynu ku horeyna haddaba dhankaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Saraakiil u hadlay taliska guutada lixaad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in nimankii weerarka soo qaaday ay jabiyeen, welibana ay khasaaro fara badan ay soo gaadhsiiyeen. Isla dhinaca kalena Lafta Gareen, afhayeenkii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa isaguna hadlay, welibana sheegay in kala badhow badh magaalada Baydhabo ay gacanta ay ku hayaan. Waxa uu sheegay in xaafado badan ay gacantooda ay ku jirto. Waxa uuna sheegay inay yihiin xaq u dirir oo ay doonayaan inay dadkooda, shacabkooda inay difaacaan oo ay weliba gumaystaha ay ka dulkiciyaan, waa sida ay hadalka ay u dhigeen. Waa tahay, isku soo wada dooduub, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ahna sihayaha xilka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa maanta la dhibtoonaya dhibaato ka soo gaadhay burburkii iyo weerarkii qaawanaa uu ku qaaday halkaas iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Maanta wakaa hawshii qabiil qabiil ayuu ka dhigay, dhiig iyo dagaal ayuu gelayay, burbur iyo dhibaato kale ayuu madaxa sudhay, ilaa iyo haddana xaaladdu waa cakiran tahay. Waa tahay, waxa aanu sugi doonaa wararka ka soo bixi doonaa halkaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba xaaladdu sida ay isu bedeli doonto. Xaaladda magaalada Baydhabo ma aha mid la saadaalin karo, sababtoo ah ciidamadan xataa haddii ay ka baxaan way dul fadhiya, mar kasta waa kuwa ku soo laabta. Haddii ay tahay habeen waa kuwa soo gala, haddii ay tahay maalin waa kuwa soo gala. Awal habeenkii ayay weerarka soo qaadi jireen, haddana maalintii ayay ku dareen, maantana maalintii ayaa lagu daray oo waa kuwaas hadda sida tooska ah maalinta cad, dharaarta cad weerarka u soo qaaday, welibana gudaha magaalada u soo galay. Haddii aad aragtid ciidamo gudaha soo galay magaalada, waxaa laba mid uun bay noqonaysaa: in ciidamadii magaaladaas difaacayay ee bannaankeeda joogay ee difaaca ka xidhnaa in lala soo kacay oo lasoo qararamsaday, kadibna laysla soo jiray oo gudaha laysla soo galay, iyo in aan markii horeba ciidamo difaaca aan joogin daafaha magaalada oo ay cidlo ahayd, ciidamadana ay jaanis heleen, iyaguna sidaas ay ku soo mareen oo ay gudaha ay si toosa u soo galeen. Si kastaba ha ahaato, ciidamo fara badan oo kala duwan oo weliba ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, magacyo fara badan leh, ayaa ku sugan isla gudaha magaalada Baydhabo, haddii ay yihiin ciidamada Gorgor, Danab, Haramcad, Duufaan iyo weliba ciidamo kale oo gaara. Dhammaantood waxa ay ku sugan yihiin isla gudaha magaalada Baydhaba. Welibana ku dar ciidamadii la oran jiray Badbaadada Koonfur Galbeed, weliba qaybo ka mid ah ayba isaga baxeen magaalada Baydhaba, kuwaas oo weliba ku laabtay halkaas iyo Buurxakama, iyaga oo weliba tabashooyin fara badan sheeganaya. Haddaba wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Daawade, Adigana maxay kula tahay hawsha ka soo cusbaanaatay halkaas iyo gudaha magaalada Baydhaba? Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, si iska reebna soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.